Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawaaqif kala duwan madax Afrikaan ah oo siyaasiyiin iyo wariyayaal galbeed ah duruus adag siinayo. Afrika sidaad ku ogeyd ma ahan, wax badan ayaa isbedelay. Waagii wax loo meherin jiray way soo dhammaatay. Yacni weli haddaad aaminsan tahay in madaxda Afrika ama intooda badan ay yihiin, yani hadda siyaasi ama xitaa safiir uu imaado uu wax u yara meeriya kadibna uu iska tago, maya mudane, wax badan ayaa isbedelay. Madaxda Afrika maanta yani qaar badan ayaa u muuqda in ay wax isku falayaan, sida muuqaalkan aan ku arki doono. Mawaaqif badan ayaan soo bandhigi doonaa. Yacni xitaa fiiri dhinaca joogitaanka ciidamada shisheeye qaaradda Afrika. Afrika inta badan way kasii dhammaanayaan ciidamada shisheeye, gaar ahaan waddamada galbeedka ee bartanka Afrika oo ahayd meelaha ugu shisheeyaha badan qaaradda Afrika. Yani waddamada sida Benin, Burkina Faso, asaabiicdii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqeen in ay ka baxeen dhammaan wixii heshiis ciidanla ay la galeen Faransiiska, kadib markay arkeen in shisheeyuhu aslan mas'uul ka yahay nabadgelyo xumada. Ninkaas caddaanka Yurubiyaanka maslaxad uguma jirto dalkaad inuu nabad noqdo. Waxaan rajeynaya dadka qaar inay fahmaan. Yani xitaa waxaa kuugu filan maalow Emmanuel Macron, qofkan waa kiilaha waqtigii la dhihi jiray qaaradda Afrikada Faransiiska ee joogitaanka Faransiiska ee Afrika wuu soo dhammaaday ayuu yidhi. Yani khalaas, wuxuu yidhi wuxuu ahaa casri lasoo dhaafay.
Et cet âge de la France-Afrique est bien révolu.
Dabcan adiga kaamuu hadlaayo Ustaad Ismaaciil, yani adiga kuma jirtid meeshaad iska joog. Haddaba mawduucan waa mawduuc xiisa leh, mawaaqif kala duwan aan soo bandhigi doono, dhowr kabasho karaama inaad ka heli doonto iyo xoogaa wacyi. Sidoo kale koobka dashaha soo qaado, waa maalin jimco ah. Yaa ahlan wasahlan. Haddaba aan soo qaadanno mowqifka ugu horeeyo, aan aadno qaybta koonfureed ee qaaradda Afrika, aan aadno halkan Namibiya. Madaxweynaha dalkaas ninkan ayaa si xun u bahdilay, darsi adagna siiyey siyaasigan Jarmalka. Markii hore muuqaalka markuu faafay dadku waxay lahaayeen waa safiirka Jarmalka ee dalkaas Namibiya, laakiin ugu yaraan waa siyaasi weyn oo Jarmal ah, xitaa hadduuna safiir ahayn. Inta aanan kuu soo bandhigin waxa dhex maray labadaa nin, macluumad degdeg oo mawduucana la xiriirto. Namibiya waxay ahayd mustacmarad Jarmal, yacni Jarmalka ayaa gumaysan jiray. Yurubiyaankuna sidaan wada ognahay way isi siiyaan ilaa hadda meeshii ay gumaysteen, sida Faransiisku ilaa hadda Jabuuti uu u joogo una aaminsan yahay dhul uu leeyahay. Haddaba siyaasigan Jarmalka isagoo aaminsan caqliyaddaas liidata ee gabalkeedu dhacay gubatay ayuu madaxweynahan la hor imaaday hadalkan si cod ah oo ilaa heer tarjumaad jilitaan ah dhab ah aanu tarjunno. Safiirka tirada Shiinayska wakhtigan ku nool dalkiina Namibiya 4 mar ayay ka badan yihiin tirada dadka Jarmalka ee ku nool dalkiinan Namibiya.
In Namibia, for example, the number of Chinese people living here in the meantime is 4 times as much as, for example, the German community. And so far, it's not precisely the same what takes place all over the world.
Arrinkan caalamka meel kale kama dhaco, dalkeena keli ayuu ka jiraa.
There are differences.
Waxa aan raba in aan kuu sheego waa
And what I'm
Mr. Speaker, Mr. Speaker, what is your problem with that?
staag. Dhibaatadaadu maxay tahay? Waxaadba iska dhigaysaa arrinkan in uu Yurubiyaanka quseeyo oo uuna annagana qusaynin.
You are so sorry for us. I don't see
Cajiib! Shiinaysku ciyaar ciyaar iyo boodbood uma ayna imaanin halkan, waana sida ay Jarmalku sameeyaan.
Germans not allowed to do that. Germans are doing it.
Waxaad ka hadlaysaa Shiinays, fiiri dhinaca kale.
You talk about Chinese. We allow Germans to come
Jarmalka waxaan u oggolaanay inay imaadaan dalkeena Namibiya, waxaana u fududaynay fiisaha, si wanaagsan ayaana u soo dhoweynay, laakiin maxay sameeyeen?
red carpet. Our people are harassed in Germany. Even diplomatic passport in Germany.
Dhinaca kale fiiri dalkiinna, muwaadiniinteenna waa lagu dhibaateeyaa, xitaa ergada baasaboorada diblomaasiga ee wadato waa lagu dhibaa dalkiinna, laakiin waddankeenna sida aad rabtaan ayaad u imaadaan.
They don't come in here. Germans come in here as they want. You talk about how you are treating us. If you come in here, Germans come in here as they want. So why should we talk about Chinese?
Haddaba Shiinayska maxaa kaa galay?
How you are treating us?
Maaday kugu kor socdaan?
Chinese don't treat us like that.
Aan ka hadalna Jarmalka iyo sida ay noola tacaamulaan annaga.
If they treat us, we will handle our own country. Don't be worried about us.
Shiinaysku si xun noolama tacaamulaan, noolama dhaqmaan.
Yeah.
Si xun ayaad adinka oola dhaqantaan xitaa ergadeenna diblomaasiyadeed.
About Chinese.
Haddaba ha isku mashquulinin waxa aan dalkeenna ka samaynayn, annagaa naqaan, hawl kuu taalla ma ahan.
Every time Westerner comes, it's about Chinese.
Mar walba oo aad noo imaadaan waxaadna weydiinaysaa Shiinays, Shiinays, Shiinays.
Whereas in Namibia, for example, the number of Chinese people living here in the meantime is 4 times as much as, for example, the German community. And it's so far, it's not precisely the same what takes place all over the world. There are differences. And what I'm...
Mr. Speaker, what is your problem with that?
Yeah.
Why does it become your problem? It looks like it's a more European problem than our problem.
Yeah.
You are so sorry for us. I don't see Chinese will never come and play around here as Germans not allowed to do that, which Germans are doing, by the way. You talk about Chinese, we allow Germans to come offer visas here. Red carpet. Our people are harassed in Germany, even diplomatic passport holders.
In Germany. And you come in here, Germans come in here as they want. So why Chinese talk about Germans? How you are treating us there? Chinese don't treat us like that. Diplomatic passport, we will handle our own country. Don't be sorry for us.
Absolutely, yeah.
Yeah. Every time Westerner comes, it's about Chinese.
Dabcan siyaasigaas Jarmalka ah madaxa ayaa guduutay, sidan ayuu noqday, ma uuna filaynin. Yani madaxda Afrikaanka oo dhan wuxuu u malaynayay sida dadka qaar ay yihiin. Ma sheegi doono, sidoo kale waad garan kartaa.
U sheeg, maskaxdaada fur dheh, qalbiga fur.
Maskaxdayda fur ma dhimahayo.
Yani Afrikaanku maanta dowladahooda ilaa heer way hormarayaan, caalamkana wax walba waa la arkaa maanta. Marka madaxda Afrika sidaan sheegnay sida hore ma ahan. Mowqifka labaad aan ku siiyo, maadaama aad tahay qof Soomaaliya karaamada jecel, jecelna sidoo kale bahdilka ay la kulmayaan mustacmiriintaas isla qabka weyn. Aan aadno dalka labaad ee qaaradda Afrika ugu weyn, Koongada Dimuqraadiga, Za'iir markii hore, Kongo Kinshasa. Madaxweynaha dalkaas iyo qofkan isbuucan ayuu dhacay mowqifkan maalmihii raa la soo dhaafay. Emmanuel Macron ayaa saxaafadda hortooda ku loolamay, xoogaa bahdil degdeg ahna wuu sii qaatay Macron, yacni dhowr dharbaxoo degdeg ah oo karaama darre ayaa la huwiyey. Madaxweynaha Kongo hadlaayo kadib markuu hadlay Macron ayaa wuxuu yidhi: maxaad noo malaynaysaan micnaha markaad annaga naga hadlaysaan Afrika, markaad ka hadlaysaan maxaad noo malaynaysaan? Yani carruur aad leedihiin markaad nala hadlaysaan waxaad moodaa sidii aabba carruurtiisa la hadlaayoo kale. Doorashooyinkeena ayaad ka hadashaan, halka adinka doorashooyinkiina gaar ahaan Faransiiska fadeexad xilliyad qaar ka dhacdo, gaar ahaan xilligii Jacques Chirac. Caqliyadda aad Afrika kula dhaqmaysaan waa inaad beddeshaan, mudane. Haddaba intaas kadib Macron ayaa isku dayay in uu yani isyara difaaco oo uu hadlo, wuxuuna yidhi: cidda idin dhaleecaynayso yani hadalladaas idinleh waa saxaafadda. Faransiiskana waxaa ka jiro saxaafad xor ah.
كذلك كان هناك فضائح في عهد شيراك حول ناخبين كانوا فقدوا حياتهم ولكنهم اعتبرت أصواتهم في الانتخابات.
Hadalka saxaafaddana ma ahan mid micnaha xukuumadda Faransiiska matalayo.
Je voudrais apporter un commentaire au commentaire.
Madaxweynahan haddaba ayaa yidhi hadal aad ku soo koobi karto micnaha eedada u sheeg, wax saas oo kale ah. Hadalkan aan kula wadaagaya ee aflagaadada ahayd micnaha anaga nagu aadan waxaa yidhi Le Drian, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska.
Je faisais allusion au propos de Le Drian. Lui, il est officiel français.
Oui, mais
Le compromis à l'africaine, c'est Le Drian, c'est pas la journaliste.
Waa loo saxbiyey.
C'est exact, mais ce compromis. Mais cette formule, président.
Yani Macron wuxuu tamaninayaa in uu daqsi noqdo. Madaxweynaha ayaa leh: haddaba aaway saxaafadda aad sheegayso? Yani hadalkan waxaa yidhi wasiirkan arrimaha dibadda, waad nayasaysaan. Yani arrinku marka dambe wuxuu isu bedelay yani loolan. Adigaa saase nafteena ixtiraama, dal weyn ayaanahay, dal jir ayaanahay, intaasoo mar ayaan dalkeena ka weynahay. Yani caqliyaddii qabweyninta yani iska ilow, iska ilow ayaa lagu yidhi. Arrinka cajiibka micnaha markuu Macron hadlo yani waxaad moodaa in ay dadku ku orinayaan oo in lagu leeyahay oo kale. Cajiib. Yani xorriyadda iyo karaamada runtii waa mid fitri ah, mid la gadan kara ma ahan, waa mid qofka biniaadamka ku abuuran. Kilibkan micnaha ihaanaysiga Emmanuel Macron aad ayuu Faransiiska ugu faafay, waxayna ku tilmaameen xitaa Twitterka, yani hashtag ay sameeyeen, hashtag waxay ku tilmaameen macnaha fadiixad aan la aqbali karin. Aan aadna mar kale bariga Afrika, halkan Uganda, Yoweri Museveni iyo jawaab aanan la filaynin. Dabcan warbaahinta bidixda liberaaliga galbeedka sida CNN-ka, BBC da iyo wixii la mid ah, waxaad moodaa markay Afrikaanka ka hadlayaan ama madax Afrikaan markay su'aalo weydiinayaan Afrika, mushkiladihii oo dhan inay ka dhammaadeen, gaajada inay ka dhammaatay, saboolnimada iyo wax walba inay ka dhammaadeen, rafaadka inuu ka dhammaaday, halka mushkiladii Afrika ee wajahaysa keliya ay tahay waxay ku magacaabaan gay rights, micnaha LGBT qoomamkaas micnaha qansaroobaadka wato. Yani wax kale ma weydiiyaan. Waana midda uu la kulmay duqaan Yoweri Museveni. Haddaba saxafiyadan waxay weydiisay:
What is your message to Western human rights groups, to President Obama, to lesbian, gay, bisexual?
Respect.
Waa maxay fariinta aad u dirayso hay-adaha xuquuqul insaanka galbeedka iyo Obama, dabcan xilliga Obama, yani aabaha qoomkaas? Haddaba jawaabta Museveni waxay ahayd sidaan: ixtiraama bulshooyinka Afrika iyo qiyamkooda. Haddii aadan nagu raacsanayn annaga qiyamka iyo mabaadi'da aan aaminsanahay, haddaba iska aamusa. Arrinkan annagu noo yaallaa, annaga noo daaya. Haddii aan aragnay in uu arrinkan xun yahay, waan ogaanaynaa, kadibna waan iska daynaynaa. Qaabka aad u nooshihiin ka Yurubayaan ahaan, ka Amerikan ahaan, ma soo faragashanno. Haddaba adinkan hana soo faragashanina. Waxay weydiisay su'aal toos ah:
Do you personally dislike homosexuals?
Adiga ka Museveni ahaan, duqaan hor fadhiyo, yacni ma nacab tahay qoomkaas? Ma nacab tahay adiga ka shakhsi ahaan? Waxay sugaysay jawaab yani yara diblomaasiyeysan oo la yara waxwaxeeyey, laakiin ninkan yani waxaas ma yaqaan, oday 78 jir ah, weligiis waxaas aanan maqal. Shaki la'aan wuxuu yidhi, haa, waa necbahay, waa qurun, disgusting.
Of course, they are disgusting.
Waa dad noocee ah dadkaas? Macnaha waxaad ka hadlaysa waa dad noocee ah? Ma aqoon, ayuu yidhi, waxa ay sameeyaan, laakiin waxaa la ii sheegay in ay qurun yihiin.
Disgusting. But I was ready to ignore that if there was proof that that's how he is born, abnormal. But now the proof is not.
Cajiib. Aan aadno mar kale koonfurta qaaradda Afrika, aan aadno Zimbabwe. Madaxweynihii hore ee Zimbabwe, awow Robert Mugabe, inta uuna dhimanin, mar uu joogay hay-adda Qaramada Midoobay oo waxaan ay ka hadhadlayeen, ayuu yidhi, waan diidnay in aan aqbalno xuquuqda, yani waxaad ku magacowdaan micnaha xuquuqda cusub ee aad sheegaysaan, arrinkan ma naqaan, ayuu yidhi. Dhaqankeenna, yani qiyamkeenna ka Afrikaan ahaan ma naqaan, waan diidnay.
We equally reject attempts to prescribe new rights that are contrary to our values, norms, traditions, and beliefs.
Wuxuu siiyey kelmad adag oo indhaha uu ka geliyo oo ah sidaan.
We are not gays.
Yani uu leeyahay, war annaga qaniisye ma nihin, wax saasoo kale uu leeyahay micnaa dabcan. Sidoo kale aan aadno Kenya, Uhuru Kenyatta iyo Obama. Obama, sidaan dhowr jeer sheegnay, waa aabbaha waxaan, waana madaxweynihii ugu horreeyey Maraykanka ee waxaan ansixiyo, yacni waa aabbaha bahdaas qashinka. Obama markuu hadlay, micnaha mawduucaanuu ka yara hadlay, yani arrinkan xuquuqdooda kan, laakiin jawaabta Uhuru Kenyatta sidan ayay ahayd. Wuxuu yidhi, saxiix, Maraykanka yani wax badan ayaan wadaagnaa, qiyam, dimuqraadiyad, jacayl, faamiliga, waxyaabo badan ayaan wadaagnaa, middaas waa middaas, laakiin waxa aanan wadaagin, macquulna ahayn in aan wadaagno, bulshadeenna iyo dhaqankeennana diidan tahay, aqbalaynin. Waxa aan raba inaan dhaho waa in mushkilad lagu magacaabo gay rightska, micnaha xuquuqda qoomkaas uu ka hadlay madaxweyne Obama, ma ahan mushkilad yani uu shacabka Kenya wajahaya, macnaha arrin aan shaqo ku leenahay ma ahan, mana ahan aslan mushkilad dalkeena ka jirto, namana qusayso, wax kaloo nooga muhiimsan ayaa jiro.
We must admit we don't share. Our culture, our societies don't accept. So it's very difficult for us to be able to impose on people that which they themselves do not accept. This is why I repeatedly say that for Kenyans today, the issue of gay rights is really a non-issue. We want to focus on other areas that are day-to-day living for our people.
Emmanuel Macron waa madaxda caalamka ugu badan ee bahdilka la kulma. Sidoo kale mar uu joogay Benin ayuu taabtay garabka madaxweynaha dalkaas. Madaxweynaha kadibna yani sidii in uu qof ama wasaq ay taabatay oo kale meesha yani saas iskaga tirtiray, oo muuqaal sidoo kale aad u faafay lagu tilmaamay micnaha bahdil uu la kulmay ninkaas. Mawaaqiftaas kala duwan ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago si aan ugu cibro qaadan, aan u aragno maanta wax badan inay isbedeleen xilligii meerinta iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaan ka codsanaynaa, micnaha waxaas aan ka codsanaynaa, yani caddaanka la taqdiisin jiray way soo dhammaatay. Dadka aaminsan ilaa maantana in ciidamo shisheeye ama safiir hebel ayaa yani ay aaminsan yihiin, waxaa muuqata dhinaca taariikhda cagsigeeda inaad u dabaalanaysaan, taariikhda iyo Afrikana idinka tegi doonto. Mawduucan intaanu ku egyahay, anigo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.